Khiyaartayadaanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu kusoo qaadan doono isla markaasina aynu ku eegi doono shirweynihii lagaga arrinsanayay arrimaha caymiska qaranka oo caasimadda lagu qabtay. Haddaba aynu ku bilowne xafladda shirweynahaasi ayaa waxaa si wada jira uga soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka jidadka, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee ka howlgala islamarkaasna ka shaqeeya arrimaha caymiska ee dalka. Halka sidoo kale xafladdaasi ay hadallo kala duwan ka jeediyeen marti sharaf kala duwan oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay, islamarkaasna hadallo kala duwan xafladdaasi ka jeediyey. Guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Saleemaan Cawada Cali, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey tallaabooyinka u qorshaysan islamarkaasina ay ku dardargelinayaan kay hay-ad.
Shaqeeyey taliska booliska, taliyaha iyo hay-adda waxaan ku nabadgelyada wadooyinka oo mas-uuliyiinteedu ay hawshaas si weyn loogala shaqeeyeen, dadweynaha waxgaradka. Waxaana ilaawi karayna nala shaqeeyey iyaguna shirkadaha caymiska oo aada iyo aad dadkii markii horena ka shaqeeyey inay hawshu meel gaadho ay maragasho ka mid noqotay, haddana waxa weeye la garab taagan oo shaqaynaya. Inkastoo duruuftay ku shaqaynayaan ay adag tahay ay soo mareen, haddana ay hor taallo. Insha Allah aanu rajeynayno inay iyagu noo sharxi doonaan duruufta taalla iyo waxyaabay ku shaqaynayeen. Waxaan walaalayaal ugu mahadnaqaynaa loo kaleeto oo aanan ilaawi karaynin dallada hay-adaha NGO-yada, Xaliimo Weheliye oo ah executive haddana joogta oo kulan iyo aan xubin ka wada leenahay. Waxaa aada iyo aada loola shaqeeyey dad fara badan, dadka lala shaqeeyey dhammaantood. Waxaanaan ilaawi karay sidoo kaleeto xeerarka dadka sameeya, maxaan ku idhahdaa, nala shaqeynayay sida garyaqaanka guud iyo howlahaasoo dhan nala dedejiyey. Dadweynaha waxaanu ka helaynay feedback wanaagsan iyo wada shaqayn. Waxaanan aada u ilaawi karayn hay-ad ahaan Maxamuud kale halkaa fadhiyo, 20kii sanadeed u dambeeyey activist ahaa ama 2001kii soo bilaabay oo ka shaqeynaya, haddana ragga gacanta weyn la siiyey ah. Macnaha halkaa uga jeedo fahamka.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor Cismaan, oo shirweynaha xafladda shirweynahaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa si mugle uga waramay khatarta ay shilalku ku hayaan bulshadeenna iyo sidii markaasi looga gaashaaman lahaa. Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo si qoto dheer uga waramay dhibaatooyinka gaadiidka iyo shilalku ay u geystaan, taas oo uu farta ku fiqay inay gaadhayso 250 milyan oo khasaare ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Gebagabadii xafladda shirweynahaasi waxaa soo xidhay islamarkaasina soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanuu madaxweynuhu uu goobtaasi kaga waramay baahida markaasi ballaadhan ee loo qabo in markaasi caymiska uu dalka ka hirgalo iyo sidii markaasi lagaga maarmi lahaa khasaaraha kala duwan ee ay geysanayaan shilalka kala duwan ee gaadiidku.
Inaan kasoo qayb galno daahfurka caymiska qaranka Somaliland oo sidaa sheegay dhowaan la asaasay sanadka horaantiisii. Wax kasta oo la sameynayana baahi baa keenta. Markay baahi timaado iyo xalkii la raadiyaa oo loo abuuraa. Qaranka kulley qaran muddo dheer soo dhisayey, siday hawlu kala horreeyeen ama dhibaato kala ayaa loo kala horreysiiyey. Maalin halkaynu soo gaarno baynu aynu dhisaynaa. Runtiina sidaa loo sharaxay waa sharaxaadda daba ku dheeraanayo madaxdii horreysay runtii insurance iyo qiimihiisa iyo waxyaabo ka taray dalka iyo faa'iido soo kordhinayo aada u sharaxay. Macnaha ugu muhiimsan waxa weeye Soomaaliya sida ku fahamsahay waa qaadhaankii aynu inagu urursan jirnayo. Kolkuu qofku qaadhaan urursadu leeyahay, qaadhaanka waxaa loo dhigtaa meel Dhibta ku timaado wax laga siiyo weyn. Inshuurankuna waa sidoo nuucu doona lahaadee, ama gaadiidka loo inshuurgareey ama caafimaad loo inshuurgareey, waa qaadhaan la dhintaynayo qofkii dhibta ku timid markaa laga caawinayo intii uu reer iyo dhibaato iyo qabyaalad maanta raadsan lahaa. Sidaa la sheegayna, maanta culayska ay haystaa waxa weeyaan, maadaama horumar iyo dalkii iyo gaadiidkii iyo dhaqaalihii kor kacay, waxa kala batay wixii reeruhu bixi jireen ee uu ka mas'uulahayay xeerka nooha, iyo waxaa keentay teknolojiyada iyo gaadiidka casriga yaacaya yaa sidaa ka batay. Waxay noqotay inuu mag ama laba ama saddex reero isku haystaan iyo 10 kale maalinkeeda kusoo hal maalin gaari qadimay ama dhibaato dhacday yaa 78 qof.
Warbixintaasi waxaa soo qaabeeyey isla markaasina halkan kasoo jeedinaya aniga oo ah Caydruus Cismaan Caydruus Ordaaye. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.